Nuur, waxaa lagu haystaa inaad dishay Cumar Xasan Macalin ood si bareera u dishay. Waxaa kuu bannaan saddex jawaab midood. Nuur dembigaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qaba ha kuu bannaan.
Nuur Daahir Geedi ma diidana eedda ah dilka marxuum Cumar Xasan Macalin, dilkaasi oo ka dhacay degmada Xamar Jajab 16-kii Juun sanadkan. Marxuumka ayaa ahaa waratada ku iibisa alaabta fudud agagaarka Ceelgaabta, gaar ahaan waaxda Horseed ee degmada Xamar Jajab. Goobjoogayaal shacab ah, ciidankii qabtay xilligii uu baxsadka ahaa eedeysanaha iyo ciidan uu shaqo wadaag la ahaa Nuur Daahir Geedi ayay maxkamadda dhegaysatay. Dhammaan markhaatiyaasha waxa ay ka sheegeen fadhiga maxkamadda in marxuumka uu u geeriyooday muran ka dhashay 2000 shilin Soomaali ah oo ka mid ah 6000 uu eedeysanaha sigaar kaga iibsanayay marxuum Cumar Xasan Macalin oo ahaa 70 jir nolosha ka maareynayay iibinta bagaashka fudud. Dhinacyada dacwadda ayaa si siman su'aalo u weydiiyey dhammaan markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay. Waa kan baarihii kiiska, Xidigla Cabdulaahi Cabdi Nuur Ilkacase, oo ka jawaabaya natiijada baarista booliiska.
Waxay yidhaahdeen ninkii qoriguu soo qaatay. Odaygii wuxuu yidhi hadduu qori soo qaatay, qorigiisa asaas kale ani maxaa naga dhexeeya? Waa u yimid, isagoon la hadlin ayuu baaki sigaaru ka qaatay. Odayga markaasuu yidhi, war baakada sigaarka ii dhig. Kelmadda ugu horraysa uu saas yidhi, hal xabo wuxuu ku dhuftay derbiga kore. Markii labaad uu yidhi, war sigaarkayga xoog maad ku qaadanaya, isii. Tii labaad halkaasuu ku dhuftay, maskaxdayna ka baxday. Isla eedaysanaha waa soo orday, mooto meesha maraysa oo bajaaj ah ayuu islaan iyo gabadheedoo saaran uu ka tuuray, qorigu intuu ku qabtay waa raacay.
Maxkamadda ayaa la wareegtay qorigii dilka uu ku geystay Nuur Daahir Geedi, warqadda caddeynta dhimashada iyo qoraalka qiraalka eedeysanaha. Xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo eedeysana Nuur Daahir Geedi ciqaab u dhigantay inta uu geystay.
Cadaymihii kale waxaan kaloo hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management, wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo magta marxuumka, maadaama uu eedeysanaha xaalad gaar ah ku jiray.
Dilkana uu ka dhacay isla goobtaasi Xamar Jajab, eedeysanahana uu yahay nin geystay, laakiin dilkaasi uusan u geysanin si kas ah. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in naloo fiiriyo qodobka 40aad xeerka ciqaabta xarafkiisa ga oo duruufaha dunuubta fududeeyo.
Yimid. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayna maxkamadda in lagu xukumo Nuur Daahir Geedi diyadii marxuum Cumar Xasan Macalin.
Fadhiga waxaa goobjoog u ahaa ciidamo laga soo xulay baraha lagu hubiyo dadweynaha, gaadiidka iyo saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo uu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ugu talagalay inay u noqoto tusaale ay kaga waantoobi karaan ficilada noocaas ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana ka soo go'aan ka soo saaraysa.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.